Sawdhihi ay meel salafka lafdigan macnaha uu tusinaayo daahir ahaan ha laga leexiyo oo lafdigan sidiisa ha loo sugo, amiruhaa kamaa jaa'at. Macnaha uu tusinaayo daahir ahaan ha laga leexiyo oo lafdigan sidiisa ha loo sugo, amiruhaa kamaa jaa'at, tafsiiruhaa tilaawatuhaa.
Meesha waxaa laga jafjafayay war yaroo ah amiruuha bilaa kayfintan waxaa loola jeedaa waa takyiif oo macnaheeda wax garanayaa ma jiro. Taas si loo burburiyo hadal kalaa ka dambeeya. Hadalkaasi waa maxay? Wa ama aljahmiya fa ankarat haadihi riwaayaat. Jahmiyadu riwaayaatkan way inkireen. Wa qaaluu haadaa tashbiihun. In sidaas ay u soo arooreen loo sugaayo waxay dhaheen waa tashbiih. Waqad dakara Allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabihi alyada walsamca walbasara fata'awalat aljahmiyatu. Ufiirso, haa, waxay sheegeen kitaabka waxaa ku soo arooray meel hal meel wax ka badan sifada yadda, samciga, basarka. Jahmiyadu way ta'wiilisay oo fafasaruuha calaa gayri maa fassara ahlulcilmi, waxayna ku fasireen wixii ahlulcilmigu ku fasireen wax aan ahayn bay ku fasireen. Wa qaaluu ina Allaha lam yakhluq aadama biyadihi, waxayna dhaheen Aadam Ilaahay gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu ina macna liyadi haahuna alquwa, waxayna dhaheen macnaha yaddu halka kan waa quwo weeye. Ashaacira intaasay uga cararayaan. Marka hadalka qaybta dambe laysku soo qaadi maayo, waayo waa bumbo qarxaysa weeye. Wixii yaraa hore lasoo dhoobdhoobayna wuu baabi'inayaa, wuxuuna kaloo caddaynayaa ashaaciro oo aan la aqoonin oo aan jirin oo aan dhalanin. Waxa ay maanta ashaacira akhrinaysa cidda akhrin jirtay waxay ahaayeen jahmiyo, sida alimaam Isxaaq ibn Rahawayhi iyo ay tilmaamayaan iyo Imaam Tirmidi. Waktigoodaas ashaaciro jirtay oo adduunka caqiide la yaqaana kule ma jirin. Marka wuxoodu inuu yahay un wixii jahmiyada iyo muctasilada inuu yahay ayaa warkani tilmaamaya. Saa daraaddeed baa Bayjuuri iyo kuwa mucaasirino hadda wax qorqoro iyo hadalka qaybta hore unbay soo qaataan, qaybta dambena way diidaan oo maaragtay ma soo qaataan. Ibnulcarabina raximahullahu tacaala asagu dagaal buba ka galo, wuxuu gaadhay xataa inuu yidhaahdo Tirmidi muxadis buu ahay, caqiidada wax weyn kama aqoonin. Halkaasay ka gaadhay isaga.
Hees ku fasirin ku dhawaaq leh sow ma ahayn? Hees ku fasirin ku dhawaaq leh sow ma ahayn? Macnaha laga wado kan daahiraan uu tusinaa looma jeede, macnaha laga wadana Allahu aclam dhe sow ma ahayn?
Marka ujeedkeenna waxa yahay tafsiir waa jiraa oo waa fasiri jireen, laakiin marka la yidhahdo laa tufasar, marka la yidhahdo waa kan waxaa la diidan yahay kan jahmiyadee ah fafasaruuha calaa gayri maa fassara ahlulcilmi. Ahlulcilmigu waxay ku fasireen wax aan ahayn bay ayagu ku fasireen, taas way ta la diidan yahay ee ma aha in la leeyahay wax fasiray ma jiraan. Mathalan istiwaaga waxaynu naqaanaa waxaa saxaabo iyo salaf iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinba ka sugan inay istiwaaullahi ama alraxmaanu calaa carshi istawa inay ku fasireen mathalan calaa, irtafaca, istaqara. Kutubta tafaasiirta ee musnadada iyo kuwa axaadiista iyo qayrkood bay ku sugan tahay iyadoo asaxday. Tafsiir ma aha miya? Lafdigii oo macnihiisii la sheegay soo maaha? Ma aysan odhanin alraxmaanu calaa carshi istawaa allahu aclamu bimuraadihi, ma aysan odhanin, way fasireen. Tafsiirkanay fasireenna kama dhalanin tashbiih iyo inay Ilaahay iyo makhluuqiisa isu ekaysiyaan kamay dhalanin. Wallahu aclam.